Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon qas iyo qaasaawasalal iyo xildhibaan la gaban waray talow waa halkee. Bilaadamiir Putin oo sheegay in Hitler oo dunida mar la weleeyey uu baal ka goyn waayey. Reeraha dabka caabuda ee Hinduuga oo laga taagan yahay qiilana wiilana. Maraykanka oo laba dibleeyey in la sheegay in la isaga soo dhigay madaxweynihii dalka Hayti. Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inaanu yeeli doonin jaro oodan jid aan jara ka dhicin iyo jaari. Lubnaan oo loo baahaynayo kadib markii dherigu saabka ka galay. Guddida fulinta Kulmiye oo ka arrinsaday wixii laga yeeli lahaa Maxamuud Xaashi. Ifilada xanuunka 20 midla oo la sheegay inay xaaqday dad ka badan 20 milyan. Faysal Cali Waraabe oo isna sheegay Muuse Biixi inuu tunjileecsaday iyo ninkii Ruushka uga ceelhayay Booland oo asal madaxa lagaga shubay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Ugu horrayn daawade, wararka ka imanaya reeraha bariidka beerta ee Bumbey ayaa sheegaya in duulka lo'da caabuda ee Hinduus la yidhi laga taagan yahay qiilana wiilana oo ay noqdeen gabraarato haaway iyo dar shufta ah oo uu aabbi indhaha tiray. Wararka ayaa sheegaya in niman madax ka ah xisbiga uu budhka u tuuro odayga la dhaho Narendra Modi ay isla soo taageen in guud ahaan la damiyo codbaahiyaasha mawlacyada muslimiintu ku tukadaan, oo ay sheegeen inay dhagaha ka galeen oo ay ka jiifi waayeen kana joogi waayeen sawaxankooda. Hinduugan indhaha laba kaga hadhay ee sidii daaf helay bakooroobay ayaa sheegay inaanay maqli karin yeedhmada salaadaha ee muslimiintu isugu habar wacdo, loona baahan yahay in laga daayo, haddii kale ay iyagu gacan wax kaga wanaajin doonaan. Waxaa cirka isku toshay qayladhaanta Hinduuga ka soo yeedhaysa ee ay ku baadigoobayaan in guud ahaanba muslimiinta laga geesiyo gafuuro masaajidada iyo goobaha kale ee Eebbe loogu cibaadaysto. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka noqonaya qorshayaal ay muddaba falkinayeen oo ay wadeen duulkani, kuna aadanaa in cagta hoosteeda la geliyo reeraha islaameed ee laga tirada badan yahay. Isaguna daawade ninka dambaabo Ruushka ee Bilaadamiir Putin oo dharaartii shalay ahayd xusaayey 77 guuradii ka soo wareegtay goortii laga libaystay ninkii jeer carre edeg la weliyey ee Adolf Hitler ayaa sheegay in nimanka reer Bogox ee dunida rogay ay amaamudayaan sidii ay Ruushka ugu soo qaadi lahaayeen guluf iyo duulaan ay ku doonayaan inay booca ku kala gooyaan. Putin ayaa sheegay in aanay ka warqabin wax ay maleegayaan darka uu horgalaha u yahay Maraykanku, kuwaasoo waayahanba siduu sheegay qorshaynayay una kaankaansanayay inay nabar kala ayaansadaan dalkiisa. Wuxuu sheegay inay u toogahayaan islamarkaana ay ka warqabaan dhagarta loo qoolayo, balse aan waxba laga dheefi doonin oo hortaajiraba Ruushka waxba ka qaadi waayey. Wuxuu sheegay kuna baanay inay ahaayeen Midowgii Sofiyeetku kuwii jabka iyo haydaarada baday Adolf Hitler oo ahaa ninkii laga wada goojiyey ee ku horkaaji jiray, islamarkaana siduu doono ka yeelay bugaanbugta beesha Yurub oo hadda afka ay kaga hadhay, hase yeeshee la og yahay haddii la ismuto inay ku dhici doonto kabtay meeday. Wuxuu intaa raaciyey inay adeegsan doonaan wax walba oo karaankooda si ay isaga waabiyaan kuwa u soo haliilaya oo uu sheegay inay yihiin duulkii qarafka geliyey dalal badan oo giyaal ka hor ahaa reero isaga bariisanaya sareedo iyo nayaayiro. Hadalkan ayaa loo qaatay inuu jiro dabre weerar ay reer Bogox ugu heensaynayaan oo ay ku doonayaan inay ku ekeeyaan Ruushka. Weli daawade halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya bariga fog ayaa maanta sheegaya in la isku dudarogtay ama aanay waxba u kala dareerin magaalada madaxda dalka Sri Lanka ee la dhaho Colombiya. Waxaa la arkayay lagana dheehanaya dhalooyinka la iska arko tiyo birta la iska aslay, sidoo kalena ay rubaha isdhigeen taageerayaasha dowladda dalkaasi iyo dadka soo horjeeda roodhiyarow, dawayarow iyo gaasyarow. Haddii allaba leeyahay, waxaa wararku intaa ku darayaan in meeshaa la dhigay oo lagu gaban waray nin xildhibaan ahaa oo ka tirsanaan jiray xisbiga haya talada dalkaasi. Intaa kadib ra'iisul wasaare Mahinda Rajapaksa ayaa si halahala u galay cabuudha madaxtooyada, waxaana uu sheegay walaalkii in ishu dhiig yeelatay oo ninkii reerka laga dilaayay uu meel halkana ku fangegey kadib markii dad cadhaysani soo jabsadeen oodaha iyo musciriirta. Wuxuu sheegay in dadku ku hadaaqayaan reerkan dhalada naga saarani meesha ha banneeyaan oo nimankan walaalaha ahi hana dhaafaan, waxba kama nooline. Wuxuu sheegay inaanu waxba ka qaban karin xaaladda, isla jeerkaasna uu qubayo hilka iyo heeryadaba oo walaalkii meesha cidi soo dirsado isagoo xilkii iska casilay. Inkasta oo aan ka meesha ku hadhayna waa madaxweynaha dalka aanu sii jooggiisu wax qaaya ah lahayn oo aanu bilcad laba ka jabinayn.
Haddana ugu dambayntii waxaa meesha ka taagan baa la yidhi khatar iyo quus iyo qas iyo qasaawo salal iyo welibana bile iyo intii daran tii ay halkaa ku naf waayeen dad gaadhaya 15 qof, halka 30 kalena loola rooray fireeyaha magaalada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Maraykanka ayaa geedka garta la tiigsatay nin xildhibaan ka soo ahaan jiray dalka Haiti oo loo haysto inuu wax ka amaamuday falkii taataalaha lagu gooyey madaxweynihii dalka Haiti. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay John Joseph ayaa la bitiyey inuu yahay gacan ku dhiigle warankiisu xinjirtu ku qubanayso oo dhuunta ka lisay madaxweynihii Haiti ee la gowracay gugii hore, isaga oo noqonaya kii saddexaad ee lasoo horjoojiyo garsoorka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in la hayo caddaymo iyo marag cad oo sheegaya in ninkan xildhibaanka ahaan jiray uu ka mid yahay ragga qaba dekanada iyo godobta madaxweynihii dalkaasi Jovenel Muuse. Waxaa la sheegay in haddii dembigaa lagu helo in ninkani in loo diri doono dil iyo daldalaad toogashaa. Madaxweynihii hore ee dalkan qaaradda Ameerika dhaca ayaa gugii hore koox aan ilaa hadda haytooda la sugin dhegta dhiigga u dartay amin uu ku sugnaa waabtiisa oo afadiisu ugu bariid karinaysay. Waxaa jira warar dunida gaadhay oo iyana sheegaya in Maraykanka laftiisu ka mid yahay duulka wax laga saarayo geerida madaxweynihii Haiti, tiyo guud ahaan ay maangad noqotay dilka madaxweyne dhan oo aan ilaa hadda loo haynin wixii la isaga soo dhigay. Ugu dambayntii daawadee, murashaxa urur siyaasadeedka Waddani oo meel karandaali ah isa soo taagay markay liiqa dhigtay tii qorrax la odhan jiray ayaa sidii caadada u ahayd waxa uu ku hadray wax la yidhaahdo 13-ka bisha Noofembar. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro isaga baydhay halkii gubaysay, isaga oo ku dibinjaaqay laba hadal oo mid ahaa digniin, midna dardaarwerin. Wuxuu sheegay in haddiiba loo dareeri waayo doorashada uu qaadi doono tallaabooyin aan la mahadin oo uu xukuumadda madaxweyne Biixi iyo waxay caga ku jiidataba gacan wax kaga wanaajin doono. Wuxuu ku baaqay in shir deg dega la isugu yimaado dhammaan taageerayaashiisa iyo xubnaha urur siyaasadeedka Waddani, taasoo lagu badbaadinayo jiritaanka qarannimada iyo midnimada Somaliland. Wuxuu sheegay in haddii la gaadho xilligaa aanu Muuse Biixi ahaan doonin madaxweynaha Somaliland oo aanay aqoonsanayn, maadaama aan loo wada dhammayn. Ciro ma sheegin meesha uu ka dhiganayo xarun kumeel gaadh ah oo madaxtooyo, tiyo aanu qeexin ama sarta ka dilaacin isaga iyo taageerayaashiisu cidda ay talada u dhiibi doonaan. Isagoo hadalkiisa dalqabinaya wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in dimuqraadiyaddii la burburiyey oo sixir bararkii cirka isku shareeray, sidoo kalena dalku dhaaqoobay ama hebed noqday oo cid kastaa shaqayso.
Dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degey.
Inay ahaataba, hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa iskaga gororaya ama noqonaya mid meelo badan isaga egeg kolka loo eego ama la barbardhigo kuwii uu hore ugu tiraabi jiray. Waxaa ogeydeen inuu mar uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland inay ka soo yeedhay haddiiba golaha wakiiladu laba guddoomiye yeeshaan inay Somaliland yeelan doonto laba madaxweyne. Alla kagama tage, wuxuu maruu ka soo degay gegida diyaaradaha Hargeysa uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo labada qowlal ka xoorinaya in haddiiba ururada la furo mar kale dalku yeelan doono laba madaxweyne oo afka baarkiisa noqday. Inuu galabta isla walbabo Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo duduucday baa la yidhi ama guryo keentay ka gadaal markii uu madaxweyne Biixi ka dhibilistay xeryo guulada golayaasha wakiilada ee Somaliland, isaga oo sheegay in aanu hoodh iska saari doonin hadal dambe oo ay qolyaha mucaaradka ay isku soo tahbiibaan ama meel ay wax isla soo taagaanba. Muuse Biixi ayaa ku socodsiiyey inuu dalku awood leeyahay, taag iyo qaranna uu dembaabo, cid dambana oo hadalka ku laflaftana aan loo dulqaadan doonin. Wuxuu sheegay xilligaasi in cid kasta oo shaxda ka irduubta sidoo kalena lala dhigo jare oodan, jid aan jare ka dhicin iyo jaari looga fadhiyo uun, ama ay la gudboon tahay inay faraha boodhka ka jaftaan oo ay dantooda raacdaan.
Ta kale wuxuu yidhi, anigu khudbaddii madaxweynaha saaka waxaan u yar fahmay, wuxuu yidhi madaxweynuhu shax buu ku metelay ciyaarta siyaasadda iyo axsaabta. Wuxuu yidhi baashu waa shax, shaxdana waa la kala badiya. Marka la kala badiyo nimaan foorka boodhka faraha ka tumanayn yuu dee marka horeba ciyaarin oo ciyaarteeda soo gelin. Aad buu ugu mahadsan yahay. Shaxduna waa saddex nooc oo waxaa la yidhahdaa jaro oodan, jidaan jaro lahayn iyo jaari. Waxaan leeyahay madaxweyne, baashu iyo jaari u noqon.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.